Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaallo maalmihii lasoo dhaafay ka soconhaya gobolka Doolo, agagaarka tuulada Caado oo ka tirsan degmada Danood ee isla gobolkaasi Doolo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya deegaanadaasi oo beelo walaala ah ay ku dagaalamahayeen maalmihii lasoo dhaafay, khasaare aad u badanna uu ka dhashay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka Soomaalida oo dhulkaasi lagu sii daayey ay geysteen dhibaato ka badan midii shacabku ay isku geysanhayeen, tiro aad u badan in ay gacantooda ku baxday, dhaawacana uu intaasi kasii badan yahay. Waxaana wararka ugu daran ay sheegahayaan in ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku ay qaqaban hayaan dadka shacabkaha oo dad aad u badan ay tuulada Caado iyo deegaano kale ay ku ururiyeen, dad dhaawac ahaana ay ku qabteen oo u dhintay ayaa la sheegaya. Haddaba waxaynu eegaynaa xogihii u dambeeyey ilaa iyo inta war laga hayo ama wax unaan isleenahay wuu saxan yahay ay ka soo baxeen deegaanadaasi. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Juun sanadda 2026-ka, waxaana soo gelaysaa habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aan ku bilowno, sida aynu la soconno, gobolka Doolo deegaanka ama tuulada Caado iyo agagaarkeeda waxaa ku dagaalamay beelo walaala ah oo dhammaantood beesha Ogaadeen ka wada tirsan, weliba isla sii aha beesha Makaahil. Beesha Ismaaciil Gumcadle iyo beesha Ibraahim oo walaalo ah ayaa waayihii dambeba utuntoodu ay taagnayd, waxayna isku geysanhayeen dilal, ayada oo si rasmi ah maamulka deegaanka uusan ugu guulaysanin in laga salgaadho dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay, toddobaadkii u dambeeyey, labada beelood ayaa siyaabo kala duwan dad iskooga dilay. Waxaa soo gurmaday iyada oo labada beelood ay khasaare xooggan isgaadhsiiyeen oo dhimasho iyo dhaawac iyo burburba. Ciidamada deegaanka ayaa meelo kala duwan ka imaaday oo halkaasi tegey. Waxaana wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan in dhibaatada ugu badan iyo khasaaraha dadkaasi soo gaadhay ay geysteen ciidamada deegaanka Soomaalida oo ilaa iyo hadda la garan la'yahay sababta ay waxaasi oo dhibaato ah u sameeyeen. Haddii ay gurmad u ahaayeen in ay kala celiyaan beelaha walaalaha ah ee islaynhaya oo dhimashada iyo isdilka ay ka hortagahayeen, miyuusan dil ahayn midka iyagu ay geysanhayaan ee weliba xadhigga iyo dayaca aan ku dhacahaysa dadka ay usii dheer tahay? Waxaa wararku ay sheegayaan in tiro ku dhowaad 20 weliba beesha Ibraahim oo keliya ay ciidamada Liyu Booliska, ciidamada deegaanku ay dileen. Aniga si rasmi ama u xaqiijin karo, laakiin dadyow kala duwan oo aan wax ka weydiinay ayaa noo sheegay in 15 ilaa 20 inta u dhaxaysa la arkay meydkooda oo ciidamada deegaanka Soomaalida gacantooda ku baxay. Markii aan samaynay xuraan dheeraada, waxaan helnay warar sheegaya in uu jiro isku dhac ciidamo ama maleeshiyaad kooban oo dhinaca beesha Ibraahim ka soo jeeda iyo ciidamada Liyu Booliska in ay xabado isku rideen, kadibna si rasmi ah ay weerar awoodla ugu qaadeen ciidamada deegaanka Soomaalidu maleeshiyaadkii beesha Ibraahim. Halkaas waxaa la sheegay in tiro badan ay ku dileen. Weliba wararku waxay sheegayaan in beeshaasi junfadaasi ayada si gaar ah ruuxii la arkaba ama la dilahayo ama la qabanhayo. Waxaa hadda midda ugu daranay wararku sheegayaan in tuulada Caado lagu ururiyey 250 dad gaadhaya oo beesha Ibraahim ka soo jeeda, halkaas oo ciidamada Liyu Boolisku ay waardiga kaga hayaan. Dadkaas waxaa la sheegay in kuwa dhaawacyo qaba ay ku jiraan ama xabad ay dhaawacday amaba jirdil kale ciidamadu ay u geysteen. Waxay noo xaqiijiyeen dadka deegaankaasi in hal qof oo ka soo horbaxay ciidamadu oo rag ah aysan dhaafahaynin, haddii aysan dilin ay qaban hayaan. Xoolo iyo waxyaabihii dadku ay lahaayeen oo dhan ayaa gacanta ka baxay, haddii dukaan uu gadahayey, haddii masaajid uu ku jiray iyo haddii geel ama adhi ama lo'oba uu la joogay, in lasoo qaban hayo ninka dhallinyarada ama odayba xataa hadduu yahay, oo haddii aan la dilin la xarayn hayo oo hal meel lagu ururin hayo. Beesha kale ee Ismaaciil Gumcadle lafteeda way jirtaa dhibaato iyo khasaare xooggan oo soo gaadhay, laakiin dhinaceeda xidhiidho badan ma aynaan ka helin. Haddii ay jirto cid xog rasmi ah ka haysa dhinacaasi sida uu wax u gaadhay, fadlan lambarkiina commentiga noogu reeba si aan idinla soo xidhiidhno. Laakiin si guud waxaa naloo sheegay in labada dhinac horta beelaha iyagu way islaayeen. Weliba dagaalkan labada beelood ma uusan ahayn.
Dagaal de aad u weyn oo foolka fool ah oo labada qolo ay ishor fadhiyaan oo toos xabadoodu ay u socoto, ee inta badan maleeshiyaad dhuuman hayso oo dhinaca kale kasoo dili haysa laba iyo saddex qof ayay ahaayeen. Laakiin khasaare wixii oo dhanba ka weyn ayaa dhacay. Nimankii la doonahayay in ay meesha ka geystaan maslaxo oo shacabka ay kala dhex galaan, oo haddii cid lala xisaabtamahayo kuwii dilalka geystay iyo kuwii kuwa dilka geystay ku daba taagnaa in lala xisaabtamo ay ahayd oo system habaysan loo maro, in ay shacabkii ayagu si iskood ah u laayaan. Waxaa wararku ay sheegahayaan in qaar ka mida dadkii ay ciidamada Liyu Boolis ku qaqabteen oo dhaawac qabay ay daawo la'aan iyo dacati dacdarro ay u dhinteen oo dhiigbax ay u dhinteen, xilli lagu jiro wakhti kulul oo diraac ah, oo diraacdu hadda ay sii galahayso oo deegaanadaasi aad ay u kulul yihiin. Waxay ka sheegan hayaan odayaasha iyo waxgaradka beesha Ibraahim ee Makaahiile Ogaadeen ciidamada deegaanka Soomaalida oo ay sheegahayaan in aysan dhaafaynin hal qof oo beeshooda ah, ay ka dhigahayaan ku ay dilaan, ku ay dhaawacaan iyo ku ay qabtaan. Xaalad cakiran oo aad u foolxun ayaa laga sheegahayaa deegaanadaasi, inkasta oo ay adag tahay xogta rasmiga ah in la helo oo xataa deegaanadaasi isgaadhsiintii laga jaray oo teelteel iyo fariin ay tahay waxyaabaha si uun lagu helayo. Haddana dhulkaas waxaa ka jira wax musiibo ah oo aad iyo aad looga dayrinhayo oo dhibaato aad u badan dadku ay la kulmahayaan. Waxay noo sheegeen dadka aan ismaqalnay qaarkood oo naga codsaday inaan magacooda aan la sheegin, sidoo kalena aan la baahinin codkooda, in maadaama oo dee dadkii la iska ballaynhayo sida ay sheegahayaan, in dadkii la ururiyey ilaa iyo shalayto aan xataa wax kale iska daaye biyo aan loo geynin oo baahi, haraad iyo gaajo ay u baktinhayaan. Dadkan waxaa lagu ururinhayaa intooda ugu badan tuulada Caado oon filayo inay ka tirsan tahay degmada Dannood. Haddaba waxaa halkaasi ka socon haya waa wax aad iyo aad looga yaabay oo laga argagaxay, lamana yaqaano maamulka deegaanka Soomaalida sababta dadka shacabka aha ayagaaba isku roona oo malaha la isku daayo. Ayagu ma aysan ahayn sidaan sheegnayba dagaallo aad u culus oo labada beelood ay ciidamo tiro badan iska horkeenhayeen oo ay si toosa u dagaalamahayeen. Waxa inta ugu badan waxuu ahaa wax la isku dhuumanhayo oo la isa soo dilhayo. Khasaarahana markaas waa khasaaro weyn, laakiin dadkan tirada badan hadda waxay sheegayaan in ciidamada deegaanka gacantooda ay ku baxeen dad 20 gaadhaya ama aad ugu dhow, dhaawaca in 50 uu ka badan yahay. Xalayto baraha bulshada waad ku arkahayseen dad ka soo jeeda beesha Ibraahim oo ka hadlahaya wixii ku dhacay, oo odayaal iyo waxgarad ay ku jiraan iyo dhalinyaro. Waxayna sheegeen goobtaasi in ay ku aasayeen oo xabaalo wadareed ay ugu samaynhayeen 15 qof oo ahaa dhalinyarada ama dadka ciidamada deegaanka gacantooda ku baxay. Ilaa iyo haddana xaaladdu waa ay socon haysaa, taleefon shaqaynhaya ma jiro. Wax alla wixii ciidan ahay deegaanka Soomaalida joogay ayaa dhulkaasi lagu sii daayey, ayaga ayaana midhamidhaysanhaya oo markaasi ayagu geysanhaya dhibaatada u badan. Odayaasha hadalkooda iyo dad kale oo hadlayba waxay leeyihiin waana lagu soo guneeyey ciidamada deegaanka Soomaalida, ayagoo markaas ay u muuqatay inay ula jeedaan qoladii kale ee dhinaca Ismaaciil Gumcadle ayaa dhaqaalo ku bixisay in nala laayo. Laakiin arrintu sidaasi ma aha, saxna ma ah, lamana soo gunaynin, lacagna lama soo siinin. Ciidamadani waa kuwii deegaanka Soomaalida, madaxdoodana lacag lama siinin sida aan filahayno. Laakiin waa un dhaqan xumo ciidamadan markii horeba inay dadka weliba beesha Ogaadeen in ay laayaan ayaa loo sameeyey oo xilliga Cabdi Iley. Haddana tababarkii iyo waddadii ayay hayaan. Dhibaatooyinka xuduudaha iyo meelo kale oo badanba ka dhaca waa la ogyahay iyo waxa loo geysto dadka deegaanka. Marka laakiin ay noqoto beesha Ogaadeen gudaheeda, ciidamadan oo iyaguba beeshaasi u badan waxaa lagu yaqaanaa inaysan wax naxariista aysan samaynin ee xasuuq midba midka uu ka daran yahay ay u geystaan dadka shacabka ah. Warar kala duwan oo aan la wada xaqiijin karin oo meel oo siyaabo kala duwan usoo baxahaya wa ay jiraan, laakiin ma soo wada qaadan karno. Ee xaqiiqadu waa in kuwii la rabay in ay ka hortagaan dhibaatada iyo dagaalka iyo isdilka in ay wixii laga hortagahayay ayaga oo weliba dowlad ah ay geysteen oo ay dad shacaba laayeen oo dadkii oo dhan ay xidhxidhahayaan, kuwo badan ay dhaawaceen, dadkii cunto iyo biyo aan loo geynin. Dhibaatada ugu badan ayaga ayaa geysanaya. Deegaanka Soomaalida ma jiraan odayaal macno leh oo ku filan in beelaha islaynhaya arrintooda ay galaan islamarkaasina ay ka gungaadhaan.
Dagaalkani ma aha labada beelood u dhexeeya iyo fidnadani mid hadda soo bilaabatay. Xataa culimo uu Sheekh Umal hogaaminhayo ayaa mar halkaasi tegay, waxaan u malayn 2024 inay ahayd mise 2023 meelahaasay ahayd. Dagaalkan iyo utuntani in badan ayaa ay soo socotay. Hadda beeshan Ismaaciil Gumcadle oo kale waxaa laynoo sheegay in deegaano kale oo badan colaadi ay kaga furan tahay, tanna ay ku furan tahay. Dhulkaasna waa dhul u dhow dhinaca xuduudaha Soomaaliya. Marka odayaal macno leh oo si saxan wax u kala goyn kara ma jiraan. Wax walbana shaqadii oday u taallay iyo tii tol u taallayba maamulka deegaanka ayaa isku xaabsaday, ayagiina kama gungaadhahayaan oo xal rasmi kama gaadhahayaan wixii dhibaatada ahaa ee beelaha u dhexeeyey, oo wayba uga sii darayaan oo iyaga ayaaba laynhaya dadkii. Wixii waray dhegaystayaal arrimahaasi ka soo kordha hadduu aan la idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaas ayaan qodobkan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.